Shalay hooyaday way soconaysay, maanta socod iska daayay, dhinac iskama rogto ilaa aan rogo, ma hadasho, wax ma cunto, sanka waxbaa kaga jira oo tuumbadii baa kaga jirta. Yani xanuun adduun oo dhan bay dareemaysaa. Laakiin maalintaa hooyaday way madax bannaaneen. Markaan Masar tegaynay, hooyaday xataa iyadaa baytalmeyga iyo suuliga iyadaa gelaysay, iyadaa gelaysay, iyadaa gelaysay. Marka qofka horta kansar waalidkii kaga dhacay ee gradekiisu grade 4 marayo, horta ma idinku jira qof waalidkii kansar ku dhaco gradeka u maraya grade 4 uu yahay? Ma idinku jira grade 4 ama familigiisa? Fadlan, fadlan, hadduu idinku jiro, hadduu idinku jiro, hadduu idinku jiro, talada iga gaadhsiiya, talada iga gaadhsiiya intaad dad baryi lahaydeen sidayda oo wejigiina aad gubi lahaydeen. Oo aysan dhibaatayda ku dhicin, xaaladayda ku dhicin, gurigeeda ama gurigiisa cid wax u dhaamaa ma jirtee, ha dhaafinina. Aniga hooyaday macaan waa u dhimatay, Ilaahay ha kugu naxariisto, Allah ha kugu naxariisto. Aniga laba shay baa isugu kay darsamay.
4980034.
In yar suga walaale, mar waan kuu soo diray walaale, walaalba qoro 4 404 25 32. Iya walaal, waa sabtidii walaal. Ku saliya nabiga alai slat slam. Muudka iga raali noqo walaal, muudka maba aqaan meesha laga galay. Nabiga ku saliya alayh salaatu wasalaam, nabiga ku saliya alayh salaatu wasalaam. Aniga saddex shay baa igu dhacay. Wejigaygii baan horta gubay, oo hadda dadka qayb baa moodaya inaan ku qanacsanaa. Bahdilka ugu weynaan dareemo waxa weeye maqaadicdii xitaa markay iga soo horbaxaan aad baan u murugoodaa, moogta, aad baan u murugoodaa. Oo adigoo de xaalad markay kugu, waxaa la yidhi laba shay markay kuu kulmaan, laba shay markay kuu kulmaan, hadba ta culus baa la hormariyaa, moogtahay. Marka laba shay baa isugu kay kulmay oo xanuunkii hooyo oo sakaraada iyo ummaddii in wax loo weydiiyo, keebaad qaadanaysaa? Keebaad qaadanaysaa? Keebaad qaadanaysaa? Hooyo. Anigu waasaan u malaynaya dee, aniga kolleyta hooyaday baan anigu dee xagga fakarkayga anigu ta hooyaday baan qaadan lahaa oo aniga qaatayba, soomaadan garan. Waxaan u malaynayaa biyaha hadda in dhawood abaar baa jirtay oo biyaan ururinayo, adigu hadda waan wadnaa ilaa daraad, ilaa shal, ilaa saaka waan waday. Madha waxaan u malaynayaa booyadaha booyad ilma ah way iga timid. Hadda qadiyadaha markaad ka hadasho kale, qayb baa waxay ku leeyahan tuugsada. Nacam, waa runtood, sababtoo ah kumaysan dhicin iyaga xaalad ay Ilaahay uu ku keenay oo ay dad wax ku weydiistaan. Kow, taas way igu dhacday. Midda labaad aniga igu dhacday, musiibada igu dhacday waxaa weeye, musiibada labaad ee igu dhacday, dee musiibo lama dhigi kara, qadarka labaad ee igu dhacay waxaa weeye hooyaday oo soconaysaan kaxeeyey, hooyaday oo sariir saaran baan soo celiyey. Dee ma dhibaato bal ma waxba iguma ahaateen aniga maanta xitaa xaaladeedii haddaan ku soo celin lahaa, ma ogta, waa iska qadar Ilaahay. Hooyaday oo soconaysa, hooyaday oo tukanaysa, hooyaday oo cuntada iyada intaan u keenay tirahdo cuntadaasaan rabaa ii soo qabo, hooyaday oo nidaamkeedu oo dhan u wanaagsan yahay ayaan kaxeeyey. Maalintii la qalay kadibna sariirtii ay fuushay iminka fuushantahay. Taasay igu dhacday. Qadarta kale igu dhacday aniga waxaa weeye, waxaa la igu diray dadaana waxba ka haysan, faamiligii baa la igu diray. Waxaa jirta markaan ku leeyahay shay, waxaa jira la yidhaahdo qofka mu'minka kuma dhaco, laakiin qofka Ilaahay aakhiradiisa seejinaya baa qalbigiisa ku dhacdaa. Waa shay xasad la yidhaahda baa jira, xaasidnima jirta. Imtixaanka faamiliga laga ikhtibaaray waxaa ka mid ahaa midkii hooyaday dhashay ee aabbahay dhalay ee curadka u ahaa Baa wixii aan ku aaminay cunay. Koob naxdin kale igu noqotay. Maalinta haddaanan iimaan lahayn waan isdili lahaa anugu. Marka koowaad halkaasaa laga imtixaamay dhab, haddana way ka soo waatay, way ka soo waatay. Sabir baan kaga soo gudbay. Meesha uu lacagta nagaga cunay ee uu hooyaday ku dhacay ee dawadeedii mar kale dadka igu celiyay inaan ilmeeyo, waxaa weeye waa Masar, waa jaxiimadan, waa adduunyada ku taala wey, waa meel kulul, waa meel qarmuun, waa meel xaasidiin ku nool yihiin. Idinma sheegin, laakiin hadda ilaan cid iga hadal siinaysaa ma jirtee. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin dhan baanan cunto cunin oon dabka waxaan dabku shidinaan weyne markaan Masar joognay. Markuu ninkaasina dhacay xaaladda waxaan sheegay anigu muddo dee 2 isbuuc kadib, 2 isbuuc bay igu baan kulaa, war bisha kiradeedii soo dir, war biilkii reerka soo dir. Waxaan siri wax kala tashiiloo way kugu baxaysaa adiga moogta. Deedna soo dir, soo dir, soo dir, oo hadda ka eego, berri ka eego, saa dambe ka eego. Hooyadii waxaan biyo ku siin jirnay caagadaha maansaxada baan kaniinka ku siin jiray. Qasabadaha Masar waad garanaysaan, qasabadan mar baan ku siinay maalin dhan dawadeeda ku siinin oon aamusna. Wuxuu noogu horta nabarkii ugu weynaa buu noqday, xaalad adag buu geliyey. Haddana shay baa jira kale oo ah, waxaa jirta anigu aniga ku yidhi dadku way kala wanaagsan yihiin adduunyada. Markaan horta joogay waxaan hooyadii gooni baan anigu.
Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad tamaam ah, sariic ah oo weliba deg deg ah Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo hooyadaas. Daaci Mukhtaar horto yacni wuxuu maray imtixaan oo weli ilaa haddeertaana uu marayaa imtixaan Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa kuwa uu jecel yahay uu marsiiyo. Daaci Mukhtaar wuxuu ka mid yahay dhalinyarada TikToka waxaa weeye kusoo gudbiso hadallada qaala Allahu iyo qaala rasuulullah sal ly slam, wax intaasi dhaafsiisan weligii kumuusa soo gudbin. Wuxuu ka mid yahay ducaawaadka ama daaciyaasha Soomaaliyeed ee weliba dhalinyarada ragga ah ee in badan ummadda Soomaaliyeed xumaanta intay oga digaan kadibna wanaagga faraan, waamuru bilmacruufi wanahyi cani ilmunkar. Intaas wax dhaafsan weligii kuma arag. Daaci Mukhtaar anyway wuxuu ka sheekeynayaa haddeertaan uu ummadda Soomaaliyeedna si general ah uu talo u siinayaa dadyowgii dhibaatada iyo dhibka waxaa weye waalidkooda ay gaareen, mise kuwo qaar hadday jiraan waalidkoodu iyagana yani waxaa weye xaaladda isaga markaa ayada uu soo maray, yani waxaa weye haddeertaan la tacaalaya, mise shaksi kamid a faamilkooda ay kala tacaalayaan, inaysan dalka dibaddiisa kula cararine ay meeshay ku hayaan un waxaa weye ku quraan saartaan, hadday caafimaad ka helaayeenna meeshaas un ay la joogaan. Daaci Mukhtaar waxyaabaha aad iyo aadka qalbigii u taabtay uu hadda markuu ka sheekeynayay aad ila maqlayseen waxaa ka mid ah in ikhtibaarada qaar ka mid a ku dhacay ay tahay walaalkii isaga la dhashay, walaalkii isaga la dhashay, isku hooyo isku aaba yihiin, in hooyadii oo isaga uu u wejibeelay iyo lacagihii dadka uga aruuriyey inuu isaga waxaa weye yidhi anay ugu fiican yihiin, ani aan cuno, uu isaga waxaa weeye dhuunta marsaday. Waxyaabaha tacajabka leh ee Daaci Mukhtaar uu ka sheekeeyo la yaabay ka mid tahay in adduun joogow. Soomaalida maxay tirahdaa? Maxaa aragti ku laaban? Hadda waxaa weye nin hooyadii dhacay maanta yuu u turayaa ninkaa? Xitaa gabadha uu qabaani waxaan dhihi lahaa ay haddeertaan laga yaabaa inay gabar ilmo u hays u joogtee. Waxaan dhihi lahaa ninkaas nin noloshiisa xitaa waxaa weye inta ka dambeysa ay la sii joogto xitaa maaha, inay la noolaan karto xitaa maaha. Waa nin khaa'in ah, Ilaahay subxaana watacaala ka furto wey. Ilaahay subxaana watacaala miskiinkan waxaa weye ha u boogadhayo, caafimaad tamaamu sariicna waalidkiisa Allah u siiyo. Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.